Meelahaas tartiib tartiib ay control ku yeelato, Israa'iil wadanka ugu powerfulsan buu noqonayaa. And then Israa'iil xitaa hadda Maraykanka way si lacag uga daldalanayeen. Hadda Maraykanka wuu dhici rabaa sidii hadda Maraykan dagaal u gelinayeen. Mar hadda waxay ka dhaheen Iran lasoo dagaal. Hadda Maraykanka waxay ku mashquulin rabaan Iran. The next decade u fiirso, Iran iyo waxa isku mashquulaysa Maraykan isku mashquulaysa.
Iiraanaa la rabaa in la burburiyo. Iiraanaa la rabaa in la burburiyo.
Iran meeshaas Abayo, Iran kaliya meeshaas kuma burburaysa, Maraykanna way ku burburaysaa. And then waxaan meesha ay kasoo baxaysa xitaa Israa'iil inay xitaa benefit ku haystaan inay Maraykan burburto, because iyagaa kor soo noqonaya.
Maraykan burbura ah, Maraykan soo u burbura.
Kan hataa burbur rabaabe.
Abayo, wuu burburi rabaa Maraykanka. Empire kasta, Romanianka waa soo aragnay, waxaan soo aragnay
Oo
No, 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 no.
Persians Persianska waa soo aragnay, Persian Empire waan soo aragnay, and Babylonianska waa soo aragnay, Egyptka Empireka waa soo aragnay. Intaasoo empire, abayo, 200 oo sano kabacdi.
Abaa fiiri, abaa fiiri, adduunka nuclear la samaystay. Cid walba xaafadeeda bambaa u taalo, waa la isku hanjabaa. Empireradii hore iyo kuwan hadda isku mid ma isku si uma shaqeeyaan. Waxaa dhahdaa qiimihii loo haayay ha qiimihii loo hayaa burburay dheh.
Isku si ma u shaqeeyaan, laakiinse
Walaal, empireradii hore adduunka dumar bay ku dhisnaayeen, ma fahantay? Naagaa la kala dhacaya, naaga iyo dhul bay ku saabsanaayeen. Haddana dhulka adduunka waa la kala wada qaatay, so isku mid ma noqonayaan.
No, you guys are not getting what I'm saying. Is markaan historyga markaan fiirino, we can predict from what's going to happen in the future. The history teaches us, historyga way soo noqnoqotaa, whether we like it or not. History way soo noqnoqotaa, timeka wuu advance garoobaya, technology, nuclear, all of that. But does that mean for sure wadanka hadduu nuclear haysto is going to be safe from breaking? No, that empire is not going to be safe from falling just because they have powerful weaponry. How many empires had all this powerful in their society, in their civilization, intaasoo power haystay oo weliba dhaceen?
Walaalo, xataa America empirekeeda hadduu burburo, ya waxay qaadanaysaa 2 qarni oo kale ay qaadanaysaa. Teena Soomaaliyeed baa ka dhow.
Exactly.
Teena Soomaaliyeed maalin baa ku filan ya.
No matter how long it takes, Abayo, the next few decades
Wadanka Soomaaliya dhan hal maalin baa ku filan, walaalo, waxaas.
Waa ogahay. I'm just going off of prediction. Anigu predictionkayga waxa weeye Israa'iil xitaa dan inaysan ka lahayn Maraykanka. Maraykanka hadda waxay dantay ka rabtay way ka gaartay. Mise xitaa waxay abayo
Laakiin hadda fiiri, Israel hadda haddii Carabta ay weerarto meesha joogaan iyo Israel, cidda ay garabka ka haysato waa Maraykan. Israa'iil Maraykana looga cabsadaa.
Isku gaareen. Labada awood bay leeyihiin. Haddayna maaragtay empirekooda hadduu dhacayo dhowr sano ka bacdi shaqadeena maaha.
Maya abaa waxay sheegaysaa, laga yaabaa future-ka soo socday sheegaysaa iyad waqtiga soo socda.
Ha laakiin waa aniga Soomaaliya future ma haysato, walaalo.
I'm just predictive. Waxaan sameynayaa le Predictive history waxa la dhaho. Annaga waxa weeye civilizationkii hore waxaan ka baran karnaa siday timekooda u socday baan ka baran karnaa inaan predict garayn karno annagana timekeena siduu u socdo. Maxay ii sheeg, xitaa professor baa jira oo YouTube ku jira oo si fiican u explain gareeya hadda aniga i fahmi karin. Waxaa la dhahaa Professor Sheng baa la dhahaa magaciisa, inta commentka ku qoraya. But wuxuu ka hadlaa sida hadda maxay ii sheeg, Yuhuudda empirekay rabtay tartiib tartiib bay u dhisatay. Yuhuudda way soo noqdeen whether we like it or not. Yuhuudda empire way soo ahaan jirtay. Hadda they brought back that empire right now. Yuhuudda way soo noqotay whether we like it or not. Yuhuudda marka waxay rabtaa every powerhouse inay existence ka saartay rabtaa ee iyada keli ay noqoto the powerhouse. Even wadamada support gareynaya waxay rabtaa inay ka hooseeyaan ay rabtaa, including Maraykanka. That's why hadda Maraykanka waxaa ka jirta shift baa dhacay raba oo hadda Christiankii support gareynaya Israel tartiib tartiib waa aragnay. Ninkii Charlie Kirk la dhahay oo dhuunta laga toogtay, wuxuu bilaabay ninkaas dhuunta laga toogtay xitaa wuxuu bilaabay controversy oo dadkan oo conservative ah oo right winga Maraykanka ee ah ee xitaa ay kasoo horjeesadaan Maraykankii. Christiankii dhihi jiray oo Israel the Holy Land waxay bilaabeen way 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 bay bilaabeen. Maraykankii waxaaba noo wadiin wadamo iyo dagaalo aanan rabin baa noo wadiin oo annagana destroy garaynaya. Israel waxay taagan tahay, "No, no, no, you're anti Semitic haddaa saa dhahdid." Candace Owen naag la dhaho waa aragteen hadda waxay ka mid tahay
Waxa loo dilayba ninkaas waxaa ka mid aba inuu markii dambe Israa'iil kasoo horjeestay, moogtay.
Yup, sax. Sax. And
Saaxiibayaal, waxaa siisiin Mrs inay hadashay rabtaa. Haye Mrs. Abay, hadal. Mrs. Lovely Abay, thank you. Gabadhan hadalkeeda aniga magacaagii horaa xasuustaa, mogtaa Maryanay, magacaagii horaa igu siif garaysan, magacan dambe kugu qor. Soo dhow abay.
Miyadan maqleen walaalo oo onan salaamay dhammaantiin gabdhaha saaran shaashada.
Waxaa ka hadlaysaan Baan filayaa aqoonsiga Israa'iil oo Somaliland.
Soo dhawaad.
Haa.
Haa, kaasa laga hadlayo.
Good. Marka xaggaan kaga bilaabo. Marka adigu Niciimo saad u aragtaa, maadaama tahay the head of the camera?
Okay, ani Somaliland in la aqoonsado waa soo dhaweynaa.
Maadaama
Somaliland waxaa Soomaalida waxay tirahdaa dunyo kaa cararaysaa lasoo ceshtaa, laakiin dad kaa cararay lama soo ceshto. Dadku hadday adiga la-aantaa noolaan karaan, farxi karaan, happy noqon karaan, waa lagu sii boodgareeya. Ummad Soomaaliyeed way ha noolaadaan, ha la aqoonsado, laakiin in Falastiiniyiin noola soo qaxiyo ani raalli kama ihi.
Ah, reer koofiyad yar ma diidan tahay, laakiin aqoonsiga wada gasha.
Maya. May, reer koofiyar nooma imaanayaan, laakiin dad kale noo soo wadaan ee rabaa in ayaga soo fahmi waayeen, annaga rabaa inay nagu soo fogeeyaan.
Waa mushkilad weeye. Maye.
Cadowaan jirin
Aniguba taa waan kugu raacsanahay. Aniguba taa waan kugu raacsanahay. Anigu Somalilander.
Falastiinba ma yeelayaan inay kasoo baxaan, ma ogtahay?
Ayaguna I hope so inay diidaan, ay meeshooda ku nagaadaan. Maxay dadka Falastiiniyiinta ahi waa dad aad u mushkilad badan, waa dad trauma qaba, dad aan ba isfahmi karnaba maaha, waa dad trauma qaba, 100 sana, 100 years baa madaxa laga haystaa. Marka u malayn maayo inay tegayaan iyagu waddankooda, inay ka tegayaan, meeshooda inay joogaan baa rajeynaya. Ha, Yuhuuddana uma suurtagelaysa ila tahay dadka inay remove gareeyaan, laakiin waa balaankooda, balaankana mar hore dhigeen inay dadka remove gareeyaan, laakiin u malayn maayo inay suurtagelayso, sababtaa wadamo badan weliba xagga galbeedka aad bay uga soo horjeedaan arrinka iyo tacadiyada kale ee dilka ah, xasuuqa ay wadaan inay joojiyaan baa adduunku rabaa. Israa'iil waxay isbidaysaa, sida inantii iga horreysaba sheegtay, inay tahay the new power, super power. Wayna ka tallaaba dheereysa because waa wadan yar. Power way leeyihiin, galbeedka xiniyahay hayaan, dhaqaalihii iyagaa ku fadhiya, laakiin uma suurtagelaysa because waa dad tiro yar. Laakiin power badan iyo hogag badan iyo meelo badan way leeyihiin ay ka dhaawacaan wadamo badan oo awood leh sida reer galbeedka oo kale. Maraykankana waad ogtihiin badee, iyagaa meesha maamula. Laakiin haddaan usoo noqday arrinta Soomaalida, dadka reer Somaliland anigu baan kasoo horjeedaa. Dee anigu wax kala ma arag, aniga igaa idinla hadlaya, wax kala ma arag. Anigu calankaa Somaliland mandhaa ku kala qaaday maalintii macaamada layga qorayay, calankaasa ka lushay iskuulka laga qorayay oo jajabaan. Wax kale maanan arag. Dadka aniga generationkayga ah ma garanayno wax kale. Waxaanaanu rajaynayna intaasoo sanooda in la.